Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan uga mahad celinayaa dalladda aqoon-yahanka deegaanka marba abaabulka ay soo samayso oo howlaha bulshada ee taagan ay ka hadasho. Aad bay ugu mahadsan yihiin, aad ugu martiqaadaan, waad ku mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka ee meesha joogta. Aad baan idinkan idinku mahad celinayaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan picture yar bixiyo oo positive ah. Ummadda Soomaaliyeed yaa yidhi waa ummad xun oo qabiil baa dilay oo wax raja ah ma leh? Arrintaa taarikhda haddii dib loogu noqdo, kulli waxay sugaysaa waxaan taa ahayn. Taariikhdii hore haddaan dib ugu noqono, dowladdii Axmed Gurey ee Harar ka talin jirtay, kutub baa laga qoray, kitaab Fatxulxabash la yidhaha. Haddaad aqrido, qabaa'ilka magac magac buu u sheegayaa. Ma ahayn wax la qariye iyo wax la baabi'iyo toona. Intaad ogeydeen ee maamul intaasoo qarni Harar ka jiray, Soomaali meel bay ku qoran tahay, gaalla meel bay ku qoran tahay, dowladday ka wada tirsan yihiin, dowladday askar u yihiin, mid mid ku dhicina ma lahayn. Taa waa tusaale noo sheegi kara qabiilka siduu Caddaani sheegay. Markay reer galbeedku yimaadeen unbaa si kale loo dhigay, qabiilku nolosheenu ka mid ahaa. Tusaalaha kalean bixinaya waxa weeyaan, markuu isticmaarka reer Yurub yimid, 15 wiil oo SYL la yidhaah oo laygu yidhi shan baaba dugsi dhexa ka baxday, inta kalena sho waxbay iska ahaayeen qof aan waxba aqoonba. From Djibouti iyo Jigjiga ilaa Wajeer bay mideeyeen. Maxay aqriyeen? Ma fadhiyo dib u heshiisiin bay qabteen? Ma bajetyaa loo qabtay? Ma warshooyin ba? Ma waxaa loo dhigay holal kuwan oo kalea? Maya. Away qabiilkii marka? Hadda ogow, qayb Faransiis baa haystay, qaybna Ingiriiskaa haystay, qaybna Talyaanigaa haystay. Shantaa wiil, 15-kaa wiil maxay aqriyeen oo mucjizo ah? Yaa yidhi shacabka Soomaaliyeed ma aha shacab qabiilka ka sarreeya? Stepka labaad, kacaankii Maxamed Siyaad Barre markuu Soomaaliya ka dhacahayay, waxaa la yidhaahdaa axzaab carrada ka badan baa jirta oo magac qabiil ku salaysan. Dowlad dhan oo waxay ahayd musuq maasuqa baa la dhihi jirayba, baarlamaankeeda iyo wixii oo dhan qabiil buu ku salaysnaa. Iyagoo dhowr nin oo military ah ayay dhaheen, waddanku sidan miyuu ku jiri karaa? Maya. 10kii sane u horreysay ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay ummad ka sheegan Geeska Afrika ee nimankii kacaanka ay sida saxdaa u shaqeeyeen. Ilaa hadda haddaad gaadhi raacdo, waxaad arki buur la yidhaahdo Shalambood. Maxaa bacaad celinta Shalambood? Waa buur, weliba buuraha yaryar maaha, waa buur weyn. Anu waan arkay buurtaa. Dad gacantii baa intii ciid la ururiyey iyo intii geeda la qaadaa bacaadka lagu joojinayay. Hal shilin dowladda Soomaaliya kagama bixin, shacabka Soomaaliyeed baa bixiyey. Yaa bilaash ku shaqaynayay? Away dadkii 80-ka xisbi kale ahaa ee qabaa'ilka ahaa shalay? Xaqiiqooyinkaasi marka mushkiladan haysataay waa taariikhdeenii yaa la inooga warramay. Deegaankanan hadda joogno, 77-kii markii Mangiste lala dagaalamayay, Ilaah baa idinku dhaariyay, qabiilkee ka hadhay? Ma cid baa dadka qasbaysay? Muxuu qabiilku u shaqayn waayey? 77-kii dagaalkii la galay, qoyska Soomaali yar iyo kuwan isku si baa loo galay. Haye, muxuu qabiilku caqabo u noqon waayey? Yaa yidhi Soomaali mushkiladeedu waa qabiil? Anu su-aashaas dood baan ka qabaa. Waa cudur jira, laakiin cudurrada jiru ugu yaryahay. Markii la siyaasadeeyey oo xaqii siyaasigaa lagu qaybsaday, markaasi mushkiladu timid. Maanta marka fiiri Soomaaliya ama dadka af Soomaaliga ku hadla, inta waa intii wanaagsanayd soo maa? Qabiilkii markaa la xumeeyey, fiiri, intii la fadhiistaa waxaa la sharciyeeyey wax la yidhahdo 4.5. Fiiri, dadkaa Soomaaliyada waktigaa joogay yaa dad fiican ahaa, kan maanta joogana wuu liitaa. Waxaana generationka soo saaray isticmaarkii ummaddan qabsaday. Seen marka taariikhdeenna maanta un uga bilownaa? Waa qalad inaan taariikhdeenna maanta ka bilowno. Waxaan leeyahay marka maanta rag Soomaaliyeed oo nool baa intay fadhiisteen bay waxay sharciyeeyeen 4.5. Waa taariikh madow oo ummadda Soomaaliyeed aan horey usoo marin. Markaan Soomaali leenahay, ka Muqdisho joogiyo, ka Jigjiga joogiyo, ka Wajeer joogiyo, ka Jabuuti joogaa, isku dad baan nahay. Kaa waxa sameeya annagana una saameynaya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, dadkii shalay cashirkaa dhigay baan ahayn 500-ii sane tagtay. Maantana markiina la bedelay casharkan aan dhigaynaa. Marka ma taariikhdeenii hore saxdahayd baan wax ku dhisnaa, mise taariikhdan layna guumaystay ee qaraarkeennii laynaga qaaday iyo go-aankeennii waxa aan samaynaa wax ku dhisnaa? Waxaan dhahnaa Soomaalida qabiil baa burburiyey. Anigu arrintaas dood baan ka qabaa. Waxaan u imaanayaa marka xalku muxuu yahay annaga xisbigayaga. Horta marka koowaad waxaan ictiraafaynaa mushkiladan inay tahay mushkilo jirta, laakiin kama dhigayno inay tahay mushkilada koowaad ee waddanka ka jirta. Mushkilo thaqaafi ah jirta oo fikri ah oo maanta taalla. Yani fiiri, mushkiladan aan hadda lightka ku daarnay kuwo ka waaweyn baa jira.
TPLF 30kii sane ee tagtay dadkii Soomaaliyeed maskaxday ka beddeshay. Maanta ninkii ka hadla sharaf iyo ummaddeena waxani ma qabatana, waxaa la leeyahay adu xaggeed ka timid. Taasaa mushkilo xaqiiqi ah. Nin hadda oday ah ama dadka qabiilka lagu sheegaya ah oo hor istaagaya danta ummadda ma jiro, laakiin wiilkii TPLF intay qaaday oy maskaxdiisa beddeshay maanta joogaay wuxuu hor istaagi masaalixda ummadda. Waana xaqiiqo jirta wey. Ninka hadda yimid ee fikrad kale la yimaadana waxaa la yidhaha, ha, aduu ma kuwii maskax falluuqa qabee duurka ka yimid baad ahayd, dibadaha ka yimid. Generation taas caqabe xaqiiqi ah, laba generation oo kala duwan inay waddankii joogaan, generation maqalo lagu soo diyaariyey iyo generation lagu soo diyaariyey isla weynan, Soomaalinimo, gobonnimo doonnimo, dareen ummadeed 30kii sano ku maqnaa, iyo generation lab intii la geliyo maqalo ah la yidhi adiga ninkaan rabnay waa adiga. Intaas waa iga wixii cid gooni aan ulama jeeda runtii. Taasaan marka jeclaan lahaa in laydka lagu daaro inta tan hadda qadiyad laga dhigayo. Ee xalka markaan u imaado, anigu waxaan aaminsannahay mushkilada qabiilku magaceeda inaan bedelo oon u bedelo dulmi, xadgudub. Magacyadaasay qayb ka tahay, waa factor ka mid ah dulmiga dhaca qabaliyadu. Qabiilku maaha waxa xun, qabyaaladaan ula jeedaa. Xalkuna waxa weeye cadaalad. U fiirso Soomaalida hadda sida loo marin habaabiye, fiiri Soomaali weyn. Maxaa la yidhi? Dulmi baa idin haysta ee see lagu xaliyaa lama dhihin. Waxaa lagu yidhi qabiil baa idin haysta ee see loo xaliyaa. Markaas waxay dhaheen 4.5 baa lagu xaliyaa. Marin habaabin weeye. Waxaan haystaa qabiil ma aha, dulmi 100 sanana lagu soo waday oo la qaabeeyey oo shaati qabiil loo geliyey. Degmo hadda marka la samaynayo maxaa la dhihi mataqaanaa? Fiiri dulmiga ay samaysay systemka meeshan ka jiray. Degmada la dhihi maayo waa degmo degaanka ka tirsan. Marka la samaynaya laleeyahay degmadan ree hebel baa leh. Oo maxaaba ree hebel loogu daba wadaa? Degmadan dowladdaa leh. Leanna isticmaarka waxaa watay nimankii gangsterka meesha joogay baa watay. Waxaan marka rabaa inaan dhaho waxani wuxuu qayb ka yahay dulmiga mujtamaca ka dhexdhaca, xalkiisuna waa cadaalad. Annagu saasaan aaminsannahay, dulmi weeye, xalkiisuna waa cadaalad. Ee qabiil ma aha, xalkiisuna 4.5 ma aha. Marka basekaan waan ku kala duwannahay, aniga magac bixintaan ku kala duwannahay, xalkan waan ku kala duwannahay. Dad badan oo kiiskan soo dhigaya si loo helo marka cadaalad, laba shay baan anagu xisbi haddaan nahay aan diyaarinaynaa: nidaam qoran oo cadaalad ku salaysan iyo qofkii cadaaladdan fulin lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa nidaamka waddanka u qoran haddaad fiiriso waa quruxsan yahay, laakiin qofka la soo saaray ee la rabo inuu apply gareeyo ama fuliyo, isagii baa loo diyaariyey inuu corrupted noqdo, inuu qabiil noqdo, inuu awood isticmaalo, inuu wax boobo. Qofka hab kalea loo soo diyaariyey, laakiin nidaam quruxsan baa Ethiopia o dhan ba u qoran. Sidaa darteed dulmi baa dhacay, xalku waa cadaalad. Qabiil ma aha, xalkuna 4.5 ma aha. Clear, halkaa horta ha caddaato. Labo, haddii aan rabno inaan xallino, laba shay baan ku xallinaynaa: nidaam cadaalad ah iyo qof caadila inaan samayno. Intaas weeye. Hal tusaalaan halkaa dhex gelin. Nin la dhihi jiray Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu yimid wakti dulmi dowladda adduunka intaan anu akhriyey dunida Islaamka soo martay dowladda ugu dulmi badnayd. Dowladdii waxay ahayd gobollo ka mid a dadka tiim baraa wejiga lagaga dhufan jiray. Tiim bare Soomaaliya dadkan taatuugiya isku sameeya dhiiggay gashaa, ma ogtahay? Halkana waxaa lagaga dhufan jiray dadka mawla wax la yidhaahdo tiim baraa oo dhiiggaaga gelaya oo mar walba kugu qoran. Nin Xajaaj la yidhahdo baa mashruucaa keenay. Wuxuu yidhi dadkaan Carabta ahayn ee Muslimiinta ah waxay fasahaadinayaan luqada Carabiga si ayna magaalooyinka usoo gelin, ha lagu hayo tuulooyinka. Marka qofkii magaalada dadka laga garan maayo, laakiin maxaa lagu garan? Tiim baraa halkaa kaga yaala. Booliistu way qaban. Marka waraaq baa lasoo siin jiray 3 beri inuu magaalada kaga soo danaysta, waa la raafi. Dulmigii halkaa joogay nin baa yimid Cumar bin Cabdilcasiis la yidhaah. Lecture ma qabanin, CRA na maxaa CR soo ma mise maxaa qoladiini aqoon-yahankuna shir umaynan qabanin, shir la yidhaahdo dib u heshiisiinta ummaddana lama qabanin. Bas Cumar bin Cabdilcasiis cadaalad buu la yimid, finish. Heer wuxuu gaadhay markii dambe la dhihi jiray xataa dhurwaagu ariga ma cuni jiray waqtigiisii. Dadka dee warka sheeg sheega. Waxaan u baahnay marka nidaam cadaalad ah iyo qofkii cadaaladdan loo soo tababaray. Intaasaan taana dhihi lahaa. Waxaan u imaanayaa technician ahaan hawshaan seen ugu soo degaa mushkilooyinka jira deegaankeenna ee qabiilka koosgaraynaya ee in la xaliyo u baahan. Mid waa mushkilada dhulka, midna waa mushkilada faqriga. Mushkilada dhulka, yacni waxyaabaha qabiilka hadda xoogeynaya dadku ay ka aqrinayaan inuu qabiil mushkilo jirto, factorada ama maxaa la yidhaha wax qadada siinaya, midi waa dhulka.
Midna waa xaqa siyaasiga, midna waa faqriga, midna waa jahliga. Anu afartaasan kusoo ururiyeyba intii aan inteeda maskaxdayda ay gaadhay. Mushkilada dhulku waa mushkilo systemku abuuraye, ma ahayn mushkilo dadkan dhex taallay. 30-kan sano gudahooda waxaan u caqlinay iyada oo nina nin magaalana tuulana ku haysanin oo la wada nool yahay. Laakiin maxaa la abuuray? Degme meeshii dhulka ahayd baa waxaa lagu daray magac. Anu waxaan joogay systemkii hore markuu joogay, waxaa laleeyahay degmaa la samaynaya. La dhihi maayo degmaa la samaynaya, waxaa laleeyahay ree hebel baa degma loo samaynaya. Waa erey bixin. Qoyskii kale la deganaa marka wuxuu leeyahay anna degma ha lay siiyo. Dhibkaa ma shacabkaa keenay mise systemkaa keenay? Systemkaa keenay. Idan yaa nala dhihin shacabka iyo qabiiliyaddu ka timid ee systemka abuuray. Mushkilada dhulka marka xalkeedu muxuu yahay? Si dabiici ah in lagu soo celiyo. Shacabku wuuba hoggaansanaaba, wuu ogolaaba, layskumaba diidanayn inay dowladdu dhulkan leedahay maamulayso, shacabkuna uu dego. Anu halkaasaan kusoo celinaynaa. Ugaasku markuu noo yimaado uu leeyahay degmadanada ree hebel, waxaan leenahay maya, dhulkan adigu ma lihid. Adoo Ugaas Maxamed oo shaksi ah ila hadal, ma gurigaagi waa dhib ka jiraa mise beertaadii? Dowladdaa dhulkan leh, dowladdaana cadaalad laga rabaa. Anagaana ka mas-uula degmadan dadka degana, adigu ka mas-uul ma tihid. Halkaas shacabku wuu ogolaa, laakiin waa laga saaray. Marka halkii uu ogolaa baan dib ugu soo celinaynaa mushkilada dhulka. Mushkilada kale waxaa mushkilada siyaasadda, habka wax qaybsiga ee 4.5-ka lagu qaybiyey. Xaqiiqatan dulmi waa jiray sistamyadii hore, laakiin ugu yaraan dulmi wuxuu ahaa aan tiimbara lagu dhufanin la yidhahdo qabaa'il aan wax ku qaybsanno. Dowladdan cusub waxay la timid intaasoo qabiilaan meesha ku degannahay aan wax ku qaybsanno. Exactly waa copy Muqdisho baa la keenay halkan. Tii hore dulmigu waa jiray, laakiin muxuu u baahnaa un in dulmigii la zuuliyo, laakiin hadda waa loo magac bixiyey, dulmigii baa la sharcaneeyey oo sharci laga dhigay. Annaga marka waxaan leenahay xaqa siyaasiga waxaan ku qaybin doonaa maxaa la yidhahdaa, awoodda qofka, aqoontiisa, mustawihiisa, wuxuu waddanka kusoo kordhin karo. Hadda nin baa sheegaya haddaa ay lahaa haddaan intaan jaamacadda jiray aan odayaasha iyadoo baran lahaa. Fiiri, hadda wiilkaa waa PhD, laakiin odaygu ilaa uu geeyo meesha madaxtooyada uu yidhahda ree hebel annaga ninkanaa noo ah barasaab ama wasiir, lama siinayo shaqada. Dulmigii ka weyna qof aqoon-yahana lagu samayn lahaa muxuu yahay? Waxaan leenahay marka waxaan kusoo celinaynaa meeshii dabiiciga ahayd oo ah shahaadadee buu haystaa, muxuu kusoo takhasusay, petroleum engineering adigoo ah ceelka batroolka inaan 4.5 nin ree hebela oon petroleum engineering ahayn, laakiin meesha batroolka reerkoodu dego inaan ku bixiyo soo xaaraan maaha. Taasaan joojinaynaa. Waxaan leenahay waa petroleum engineering, gobolkana uma dhalanin ama wasaaraddana isagaa qabanaya. Saasaan rabnaa inaan usoo celino. Mushkilada kale, taa waa xaqa siyaasiga. Ta kale waxay mushkilada faqriga. Annagu xisbi haddaan nahay waxaaban diyaarinayba buug dhan oo la yidhaahdo mushkilada faqriga. Xaqiiqatanna wadamo badan baan kasoo koobiyeynay, especially waddankan Malaysia la yidhaahdo. Nin baa wuxuu yimid isagoo 50% faqrigu yahay, caawana zero buu gaadhay 21 sano gudahood. Waa daraaso laga faa'iidaysan karo, ma aha inaan iyada say tahay u qaadanayno, laakiin wadamo badan baan kasoo ururinay. Mushkilada faqrigu laba qoys baan mar kala dhex galay. Markaas waxaan ku idhi jagay isku haystaan, tuu hadda Caddaani sheegayay madax xafiiseed bay isku haysteen. Waxaan ku idhi wiilkiisa $200 wax dhigma ma qaadanaya? Haa, ma intaasa isku haystaanaa? Ka warran hadduu mid walba 100,000 heli lahaa, idinka mangelina maana wada hadleen bay dheheen. Wayba noo sheegeenba. Madax xafiiseedkan laiskuma haysta, waxaa laisku haystaa 200 ee dollar ama inta uu boobayo wiilkan lala qayilayo, intaasaa la isku hayaa. Sidaa darteed faqriga hab lagula dagaalamaa jira oon u malaynaya dad badan inayna fahansanayn. Diinteena Islaamka wax zake la yidhaha baa jira. Hadda wax zake nadaaminaya ma aragteen? Nin waxaad arki sanad walba gabadh walaashiya ama ku abtiga buu neef siiyaa, sanadka dambena wuu baahan yahay isla duqii ama walaashii ama ilaan xal ma uu haye, inta yar buu qayqaybiyaa. Sanduuq la yidhaha sanduuqu zakaa oo ah private sector baan samaynaynaa. Sanduuqaasi isagu jeebka dadku la tacaamulaa, mashaariicdan iyo dowladdan shaqo kuma leh iyo shaqo abuurka. Waa mashruuc dee kaamila. Marka waxaan rabaa kaa wuxuu xallin doonaa reerkan abaabulan aad arkaysa ee saaka soo kallahay yaa meesha ka bixi doona ee nolol doonka ah ee le wallahi haddaan hebel shaqada naloo dhiibin waa islaynaynaa. Mushkilada dhaqaalahaas aan u xallinno, mashruuc waxaa jiray annaga berigii 2010-kii aanu Etoobiya heshiiska la saxiixan jirnay aan keennay oon rabnaa inaan dib usoo noolayno. Runtii Etoobiya gobollada dib u dhacay wax badan baa loo ogolaa. Ani waqtigaa hadda maanta ma ogin, laakiin waqtigaa waxay dhihi jireen gobollada iyagu ay qoreen baa jiro, gobollada dib u dhacay see xal looga keena. Annagu xal baan berigaa keennay. Waxaan idhi degaankanaga Soomaalidu maadaama uu ahaa degaankii ugu dhibka badan ku dhacay, 10 sano canshuur dhaaf ha la siiyo. Isbaarada canshuurta waxaan dhigaynaa meesha degaanka Soomaalida lagaga baxo, Wajaala ma aha.
Proposalka caawa waa noo yaallaa. Haddaan annaga axsaabtiiyo intaan iskaashano dowladayada aan Etoobiya la tagno, ogaada, waa wax ka gadmaya. Berigaa waxaan xasuustaa inaan keennay wax la yidhaahdo dib u dhiska deegaanka Soomaalida. Weliba dowladaha noo ballan qaaday oo yidhi annagaa donate dadkii wax bixin lahaa diyaarinayna dowladda Etoobiya ka keena in aan shirkaa qabanno. Waan geynay xafiiska ra-iisul wasaaraha, weliba nalama fogeynin. Waxaan la yidhi waan darsaynaa. De kadib wixii ka dambeeyaa ka dambeeyay, lakin ilaa hadda wax jiro weeye. Ogaada, caawa haddaan annaga iyo axsaabtii dowladda iskaashanno oon ku dhawaaqno mashruuc la yidhahdo dib u dhiska deegaanka Soomaalida ee dib u dhacay, oon baggage dhan hoosgelino, canshuurta 10 sano laga dhaafo, dowladaha iyo caalamka oo shir lagu qabta la yidhahdo waddankaa wuu burburay, dib ha loo dhiso, waa waxyaabaha waddankeenna keeni kara inay ummaddani kala shaqo tagaan oo ninka madax xafiiseedka aan la isku laynin. Qodobka kale aan wax ku xalinayna waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo gole dhaqan. Fiiriya, shacabkeenu laba furuu leeyahay, waxa kaloo dhan gadaal buu ka yimi. Laba furuu shacabkeenu leeyahay: furaha dhaqanka iyo furaha culamaa udiinka. Ururadii siyaasaddii waddankeena waa ku cusub yihiin, soo moogdin dadkeenna. Nin kasta oo labadaa fura garab maraay wuu ku jabaa. Hadda dowladda deegaankeenna 30-ka sano waxay la kacaakufaysa wax weeyaan furayowgii bayna si sax u marin. Hadday martana waxay ka dhigeen waxay iyadu danaheeda u adeegsato. Golo dhaqan oo waxaan u baahanahay sharciyeysan, waana keennay anagu proposalkeedii maraan Mustafa la taliya u ahaa. Proposal 15 page waxaan u dhiibay ah 110 oday dhaqan oo sharci ah oo mushaar leh oo xafiis leh inaan samayno. Muhiimadoodina waan qornay. Siyaasadda shaqo kuma leh, laakiin maxay shaqo ku leeyihiin? Shacabka dhexdiisana inay kala celiyaan, shacabki iyo dowladda wixii dhex marayna iyagu xalliyaan. Wiil yaroo amni ah oo shan qabaal wataa loo diray markay laba qabiil isku dhacaan, de wuu kala dhex degi, muxuu kaloo qaban karaa? Dowladdu intaasuu noqday dowrkeedii. Laakiin ka warran 15 oday marka intaan gaadhiga shidaal ugu shubo aan dhaho ree hebel iyo ree hebel soo xalliyo, geedka hoostiisay fadhiisinayaan, wayna xalinayaan. Waana aragnay hadda wax badan oo la xalliyey. Waxay qayb ka tahay marka golahaasi wuxuu xallin doonaa qiimeyntayada wax badan oo bulshada dhexdeeda oo howlaha aan sheegaynaa. Waxyaabahan adeegsan doonaa waxaa ka mid ah golaha aqoon-yahanka, mutacalimiinta.